Waa 3000 oo askari, 3000 oo askari ayaa loo qaaday. Odaygii waxaan sawir caawa faar ka hayaa, faar weyn waxaan ka hayaa odaygii Nuux Taani oo dhuumanaya. Suga, suga, sawirkii mee? Waa bal suga, suga, aan geeye, aan sawirka geeye, suga, qosolkaa ka dhamaanayay. War caawa waxaan faar hayaa odayaabasa adkaatay. Iigee, waa kaas, waay, waa kaas. Ninkaa ma garanaysaan? Ninkaas, ninkaa ma garanaysaan? Ninkaasoo ma garanaysaan? Ilaahay ku soo qabay Nuux Baasow. Waa ninka ninkaa isla soo sawiray. Suga, waa ninkaas, ma arkaysaan? Eega, waa Nuux Taani, Nuux Taani oo Itoobiyaanka maxaarkii ugu weynaa. Haddaba waa maxaarkii ugu weynaa Etoobiya ee ciidanka haysta ayuu sawir kula jiraa. Waa kaas. Soomaalina wuu sheeganaya, Soomaalina wuu sheeganaya. Ninka maxaarka isla sawiray maanta malaa 3000 oo ciidana may, 3000 may ahayn, astakfirullah. War waxay haayeen 1500 oo ciidana ayaa maanta la qaaday oo Etoobiya la yidhi way tababaraysaa. Uu ordayo Xabashi buu sawir la soo galay. Waxaa kaloo sawireed ka hayaa ka safiirka ee Hargeysa yimid iyo waxa uu isaguna wado na waan ka hadli doonaa. Ceerigaabaa laakiin ku horreynaya dagaalada jira iyo inta gawaadhi iyo ciidamada dul u taagan afarta jiho si saxoo dhexdhexaadaan uga warrami doonaa. Fariimo badanna waan diri doonaa. Si muuqaalka sii shargareeya oo shaashada garaaca, saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. May waxay ahaayeen ciidanka Etoobiya loo qaaday maanta. War qofkan sawirka xabashigaas ka qaado, sawirka xabashigaas ka qaado. Ina xabashaan noo amaanin, waxaasaa xabashi ammaanaya. Waxaa kaloo sawir kalaa la soo helay, sawir kale, sawir kalaa la soo helay. Ninkaa waa garanaysaan soo maha? Ninkaa waa garanaysaan soo maha? Waa faar kale, waa faartii labaad, faarta daawada. Ninkaana waa garanaysaan soo maha? Waa Muuse Biixi oo la sawiran ina Cumar Geelle. Muuse habeen walba wuxuu noogu sheekaynayaa Jabuuti baa cadowgeenna ah ee halala dagaalamo. Dadka wuxuu Muuse ugu sheekaynayaa Jabuuti iyadaa inoo baahan. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waay, Jabuuti iyadaa inoo baahan, innagu Jabuuti uma baahnin. Jabuuti way dhimanaysaa. Maxaa Jabuuti seena Jabuuti ugu baa? War Jabuuti iyagaa loo baahan yahay, Jabuuti ayaa loo baahan yahay. Muusow, walle oo bile, annagu wax dambe kaa dhegaysan mayno. Haddaan nahay beesha Garxajis, Jabuuti baan xidhiidh la samaysanaynaa, ciidamaan geysanaynaa oo fareen baanu geynaynaa. Wax dambe oo adigaan kaa dhegaysanayna, haddaan adiga kaa dhegaysano, Ilaahay sidaa naga dhigo. Ninkaaga sidaa ula qoslayay Ismaaciil Cumar Geelle ee ku faraxsan ayaa maanta wuxuu taaganyay Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowgaa, la iska ilaaliyo. Annaga habarta u sheegniyo ma kaa yeelin, war kaa yeeli mayno. Ismaaciil Cumar Geellaa maanta cadowga sidaasaad ula qoslaysay. Annaguna waxa weeye saldhigga hana siiyo Ismaaciil Cumar Geelle, fariintana Ismaaciil Cumar Geelle la gaarsiiyo. Ismaaciil Cumar Geellow, haddaan mucaaradka nahay, saldhig baa lagaa rabaa iyo baasaaboorradii iyo xeedhooyinkii iyo magarasa muqumadii iyo cadaradii wixii aad bixin jirtay danna si annagana managaa gaal gaal dhalaya. Ismaaciil Cumar Geellow, wixii dadkan aad siin jirtay, reerkan Habar Awal ee gaajada ah, wixii aad siin jirtay nagu soo wareeji, annaga nagu soo wareeji. Waa kuwii ku leefleefayey, leefleefkii baa dhammaaday miya? Marka anigaa qaldan, marka aniga Mawlida ayaa maanta laleeyahay waad qalad baad samaynaysaa, cadowgeena ha u dhowaanin ee Mawlid ha taageerin baa laleeyahy. Waryaa shalayta ayaa magaranaysaa leefleefayseen in Cumar Geelle islaanta Khadra Xayd. Aniguna maanta waxa weeye Jabuuti baan ka degaya, wallahi manaa dhatee. Saldhigna waan weydiisanaya, baasaboorna tolkay oo dhan baan uga qaadaya, uunsi baan qaadaya, macawsaan qaadaya. Arrimaha waan ka hadli doonaa, arrimaha Jabuuti iyo magaranaysaa saan u taageersanay. Waayo, dagaalka Ceerigaa baan iska bilaabaya. Waay, walay maqlaya soo maa? Shaashadda si fiican ha loo garaaca, shaashadda garaaca. Magaalada Ceerigaabo afar jiho, war beena ma sheegayo, wallahi ma sheegayo. Dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta. Ilaa shalayto hanjabaadaa socday, waa la soo hanjabayey oo qoladii Hartiguna way soo hanjabaysay, qaar Hargeysa iyaguna ka hanjabay baa jiro xildhibaana ah. Magaaladii Ceere Gaabo afar jiho caawa waa la dul fadhiyaa. Caawa Ceere Gaabo ninkii jeclaa iyo ninkii diidanaayo iyo ninkii anigu waanada in badan baad la teliyey, in badan baan waxaan idhi war dadka ayaan la isku dirin. War anigu munaafiq miye? Malay maqlaya? Malay maqlaya? Waa lay maqlayaa. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ha, okay. Dagaal Ceere Gaabo ma jiro baad leedahay, bal waxaad ku sheekanaysaa hodmanay. Dhegaysta, dhegaysta, may maqlaysaan? Ay soo qabsanin ii kaadiya. War waxaan anigu yidhi niyow, horta dagaal waa dhacay maanta, dagaal baa dhacay. Ciidamadii iyo wixii oo dhan baan halkan idinka hayaa sawiradii, wax beena ku dari maayo. Dagaal waa dhacay Ceeri Gaabo meel u jirta. Halkan fiidiyodan tusaya, wax yarisiba iga yar bilaadabay. Okay, waa tusaya, waa sii daynaya.
Dagaalka horta maanta sida wuxuu dhaceen baan ka hadli doonaa. Afarta jiho iyo magaranaysaa magaalada Ceerigaabo saddexdii cisho ugu dambeysayba waxaa kulaalayay ciidamadii ka tirsanaa jamaahiirta. May 12 kilomitir maaha. Markaa niyo meesha horta dagaal baa ka jira, dagaal ayaa ka jira. Dagaalka annagu inaanu yaraysana maaha. War anigu waxaan ku taliyey, anigoo nin Garxajisa, waxaan ku taliyey meesha adeer ayn wada degnaano. Anigu dadka in la isku dila dooni maayo dee. Munaafiqaa bal adigu eeg, nacaskaa nacasku dhalay, bal nacaskaa nacasku dhalay komanka ii soo qoray eeg. Aabbahabaa dulliya niyow, ey dhalaa tahay, meesha ka baxniyow. Maalidii caayaysa. War ma la maqlaya? Dhegaysa. War heedhaha Soomaaliyey, anigu habeen walba maxaan odhan jirin? Meesha yaan lagu dagaalamin soo maan odhan jirin? War dadka islaamka yaan la isku dilin ma laha anigu, mise maan lahayn? Mise dagaalkaan taageersanaa? Ii soo qora. Anugu cay xaq miyaan u leey? Dhegayso, inaad dhegayso midaan kuu sheegaya. Mee dadka qaar baa caytamaya, macnaha dadkao dhan maaha. Min xunoo nooca saalka Xasan iyo waxay ku qoran tahay ayaa kule dad baad isku diraysa. Dhegaysta. War anigu meesha waxaan idhi niyow Dhulbahantana waa degaabaan anigu idhi. Anigu wadhayda waan dhiibtay. In la duubana ma rabno waxaanay. Aw horta inagu ma dagaal baa inaga dhexeeya? Nin Dhulbahantaa baa tahay, ninka Xadsan.
Maya, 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 dagaal baa dhacay. Maxabadda afka miya ka baxda?
War niyow haa, waxbaa dhacay niyow, waxbaa dhacay. Laakiin dagaal toos oo foolka foola maaha.
Goorma?
Israsaasiin baa dhacday, ma garata?
Waa dhammaanaysaa waxaas niyo, iska dhammaanaysa.
Waaye meesha dadku dhifaqow inay wada degnaadaan oo lagu wada noolaado, aw ma taageersan tahay oo idinkuna meesha aad
Haa, anigu waxaan taageersanahay annaguna dhinaceeda inaan haysanay, idina dhinaciina aad haysataan, la wada noolaado, cashuurta la kala qaato, la isdhex galo, shaah la wada cabo, saa islaamnimo lagu wada degnaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Okay, waa mee waa si wanaagsan haddaad leedahay ala isdhex galo oo shaaha ha la wada cabo oo sidii hore ala soo ahaado, soo ma?
Maya, anagu xagga sheegmayna, saaqa kale sheegmayna, Garxajisaan baanu sheegayna, Garxajis baan ku hadlaynaa. Saaqa kale waa
Isaaqa kale haddaa qabataan gowraca niyo, anagaa idinla niyo. Reeraha kale Isaaqa haddaa qabataan gowraca haddaad doontaan.
xabad bay kuwa noo
Annaga laakiin waxa weeye annagu Isaaq imika uma hadlay, anigu Isaaq halkaas iska dhigay, magaca Isaaqa kuma hadlay.
Garxajis tulnimo iyo walaaltinimo naga dhaxaysa iyo wadadaaq iyo isdhexgal iyo islaamnimo.
Ha, reerka magaca SSB la baxay maaragta, reerkaa fasax baa u tihin, fasax baa Dhulbaahanta u tihin.
Haa, waa cadaabayna, intaan cadaabi karnaa.
Waa cadaawinaa. Waa maqlaysaan, Dhifiqoo weligii siyaasad gelin ayaa caawa yidhi waan cadaabaynaa.
Haa, maxaa haysaa?
Adkaata waa adkaata wallah. Waayahay, waa saas, waa 4K, waa Dhifiq, waa garanaya. Waaye Dhifiqow, Ceerigaabo weli ma tagta?
Niyo waxaan tegey beri aniga wiil yaro krishbeeyaan tegey, ma garanayo isla caqli saa weyn maan lahayn. Aabbahay baan lacag ka dhacay.
Haye.
Dabeedna markii dambe gaari kalaan, aabbahayna gawaari badan buu ahaa.
Haye, waa gartay.
Aqligu waan ka baqay. Dabeedna gaariba adhi baanu geynay meel dayaxa la yidhahdo halkaa ka xigtaan ku soo rognay adhiga. Waa ka nimid hudheel Royal, waxaanu nimid geresh Royal la yidhaha, Royal.
Ha, meesha horta Dayaxa waa iskuul soo maha? Dayaxa iskuul.
Warmay xeraan ku rognay adhiga dayaxa la yidhaahdo.
Haye, gaari markaa geerish Royal dhaba ayaa ku rogtoona Ceergaaba ku yaalla.
Geresh iyo hudheel isku dhowaa. Markaa adigu show gaadhiga haddii ay 9 8-da gaadho krishbeygu kama soo bixi karo goo wax kala daayo banaankaa taha.
Waa gartay, haye. Meesha
Gabar waa berigii ugu horreysa dhaxanta ka dhacaysa, Ilaahay baa og.
xilligaa dhaxan baa ka dhacaysa, waa gartay.
Adigu niyo gabadh mahir ka soo jeeta, anigu waxaan ku nahay nin krishbey gaariga la socdaan. Deedna waxay tiri, niyo laguma ogola garashka inaad geshide. Waxa ay siisay qadifad iyo busta, waxay ku tiri anaa kaaga tegaya jikadaa seexo. Jikadeedii bay seexisay.
Wareeg gobbaheed wallahi, gurigay degnayd bay kaaga tagtay adiga.
Haa, marka iyad maqaaxid meesha meherta ku shidaysa iga tagtay, meelkaan hurda tegayaa bay tiri, goosha ayuu ku seexa bustaha maxaadna ku tiri.
Kolley inantu Garxajis bay ahayd, Garxajis bay ahayd, haye, Garxajis bay ahayd, waa gartay.
Wallaahi naadir, wallaahi naadir kuma dambaabi karo. Waa qolada ma oran karo.
Mee wataa la soo qoriyay inaar dee Dhufuqow, geerashka Royal Garxajis baa iskale, Muuse Ismaaciil baa iskale, wataa la soo qoriyay geerashkaad seex.
Bas haddaba waa maqaaxiyo ka soo horjeeday haddaba.
Ha, macnaha geerashkaad seexatay waa geerashka Royal Muuse Ismaaciil baa iskale. Reerahan kale ma laha nin, reerahan kale Isaaqa ma laha, ma fahamti?
Ah, waa taa la soo qoray Dayaxa Ceerigaabo, waa ma iskuulka Dayaxa. Marka sandaqadii baad seexatay?
Sandaqadii baan seexday. Markii dambena adigu niyo meeshii adigu oo, qolo reeraha iyagaabaa dad laayay. Markaa adigu meeshii waanu ka yaacna, ka baxaa la yidhi niyo Qolada yar Axmed Garaad baa dad niman iska laysay, qolo Axmed Garaad niman iska laysay.
Waa ka tagtay.
Berigaa telefoon iyo wax lama isticmaali jirin, kaar baa waxaa la isticmaali jiray taar. Dabeedna buu hodaa taar hoos hoosna looga soo diray, waxaa la yidhi soo baxa, dad baa la laayay kas meeshaan idinku laynin. Dabeedna waxaanu ahayn 14 yudhiyo buuhda laga leeyahay, cagtaan cidhib barkaan ku dhufanna.
Ma 14 gaari baa ayuu Dhulbahanta ayuu soo geliyey meesha?
Oo UD war berigaa dee ari baanu siiyey ari.
Markaa 14-ka gaari ma Buuhoodaa laga lahaa?
Buu 14-ka walaha UD ay ahaayeen miidhan.
War niyow, show lacag baa haysateen niyow. Haye, marka hoos ahaan baa baxday.
Waxaanu aadnay anu gaarigaan wadanay, waxaanu aadnay, waxaanu raacnay wadda la yidhahaa Fuqu Furiye Ardaa, Fuqu Furiye Ardaa. Markaanu dhaafnay yaanu aanbanay waddada xureystaa baanu raacnay.
Fuqufil iyo Ceer Gaaba u dhowday, soo maha?
War adigu markuu waagu baryaa waxaan aragnay annagoo Ceergaaba dusheeda taagan.
Waa gartay.
12-ka habeenkiina waa soconayna.
12-ka habeenkii waa socoteen, kadibna waxaa gasheen Carro Warsangeli baa gasheen.
Waana markii dambe adigu niman Dhulbahanta ugaadhiyahan aan helo, nimankii baa waddadiina geeyo. Markaasaa gawaadhihii xalay tagtay baanu nidhi gaadhigii gaadh. Markaasaanu candhadhuub ayuu candhadhuub ayuu wixii geliyey waa geliyey.
Waa gartay. Markaa niman baxsan yahay waa
Jaraysanna waa watay, inaan jaraysanna wuu watay jaraysan. Baabuurtii waxaan ku dhaafnay adhi caddeeye, walle walle adhi caddeeye ku wada baasay gidigood.
Waa gaadhiga wadateen markaa idinku?
Haa, waana baqayna. Afar qori baan markaa dhakada la fuulnay, afar nin baan qoryo la fuulnay dhakada oo la yidhahda waxaa laga dilay faastu ku abxa. Marka anigu qori yar cadhalaa baan watay oo la siiyey.
Oo ma qori baa sidatay? Oo askari meed ahayd markaa? Askari meed ahayd jirto?
Waanka wiil yar kusbay saqayaan habaan ku dhintay, way iga fursan weyday.
Ha, macnaha qori, ha, qoryihii baa laysu dhiibo, waxaa la yidhi hala dagaalamo, dagaal baad yar.
Saqaye friida baan ahaa, saqaye friida. Adigu markaa berig waxaan u malaynayaa waxay ahayd oo dima dhaweyniyo.
2000 meelahaas ahayd, 2000.
War 94 gaadhniyo.
94 ah? War miyaad waalantii? Ma 94 baad Ceer Gaba tagtay?
Berigaas iguna dambeysay, iguna dambeysay.
Oo niyo Berigaa miyaanay ilaa 90giiba Somaliland waa adigii ogaayo dagaalada dee ka jiray oo berigaas markaa dadka meeshana waa deegaan baa u tihin, laakiin miyaanay colaadi jirin? Colaad ma jirta xilligaas?
Colaad ma jirin beriga, waa la iska kala nastaa, dadka caadi iska ahaayeen oo Erigaaban ariga geyno, Buuhoodaan ariga ka qaadnay, wala waa garanaya walle. Xitaa baabuurta labaraar waa laba raar waa ahay, laba raar waa ahay, laba raar waa ahay, laba raar waa ahay.
Laba gaari wuxuu ahaa laba raarka waxa weeye waa raarka hoose oo adhiga la gelinayo iyo raarka Ha, laba raar, labada raar baa adhiga la saaraya.
Yararka Soomaaliya.
Waan garanaya gabadha noocaas. Waan garanaya.
Berigaasa iiguna dambeysay, iiguna horeysay, waxaan ku ilaawi waayaan ku xasuustaa Erigaabo. Niyow ninba wuxuu kariyey bari, bari buu kariyey.
Haye, bariya, haye.
Hudheelkan maalintii ka qaadayna wallahi aan weli ilaawin. Hudheel halkaasoo kaloo geelasha weyn baanu galnay, aniguna waa saasaan isaga hilib jeclaa. Dabeedna nin baa waxaan ku naadir hudheelka hilibka lagu kariyaa waa kii. Dabeedna wuxuu yidhi hudheelkaasa hilib idaad lagu sameeyaa, hilibka idaa masan kulan, hilibka idaan doonanayaa. Laba wiil baanu haynoo, na wiiga weynayo kisbe maxaa kisbe gaariga haftroolkana ka markaasuu war hilibka cusan waa waariyo baruur karsamaysa saa u soo saaray, saad igu saaray, baruurtu way fadhiisatay dam dhaxan awgeed.
Haye, waa macnaha Dhaxan dhaxan bay ahayd, sax, waa gartay.
Dameer ma yar xitaa. Dameer baan xitaa dadku waxay shidanayaan girgire girgirayaal daba.
Haye, waa qabow markaa Ceer Gabo.
Wani berigaas iguna dambeysay, iguna horreysay ariga waa dhaxan darmaan.
Aad iyo aad. Marka baridii markaa waa cunteen?
Ma cunin, ma bari miyaan cuni karnaa? Anu hilib waxaan dalbaday, hilib kale oo feedha ah waan ka dhicin iyada yaan cuna.
Mee barida waxaa loo cunaaba la soo qorayaa, qabowgaa loo cunaabay, saasay leeyihin, waa gartay.
Hore anagu noqol kuleel baanu beer hawd baanu ka nimid, dhul kuleel baanu ka nimid, noqol baanu naqaanay anagu maanta naguna horeysay, naguna dambeysay.
Ah, meel lacagta barida waa bixiyey ninku, lama baxsan, qaar baa soo qoraya way. Markaa dhifiqu
Aqoon banay maxaa shirkad baanu haynay, shirkad guuraysa baanu haynay maantaadii lacag iyo xaala la baxsadaa waa maxay?
Ma middaa soo qoraya lacagtii barida ma bixisay? War waa odaygu ma macnaha ninkan waa nin haysta, waa ma garan.
Waxaa lama yaqaan nin gaari wataa cunto la baxsanaya, waxaas ceeb weeye, waxaas ceeb. Maantaadii waxaa
Marka Krishboy baad ahayd markaa ma muddo dheer baad ahayd Krishboy?
Macnaha gawaadhida raaca oo gawaadhida
Odayga aabahay baan haddana la heshiisiiyo, odayga aabahay lacag baan ka dhacayo, nin adigu halkaasaan ku heshiinay oo markaa noqday baan la heshiisiiyo. Odayaal dhex galan yaa la yidhi, ninkani haddaadan qaban waxbuu dilayaa. Adoo niman reer ayagaa baa yidhi, waxaan kuu sheegnaa, haa, ninkani waa nin fudud, haddii aadan qabanna wallaahi oo billaahi watallahi dhiig buu kuusoo jidaya, qaba hadduu dhow yahay, baabuurta kale ka reeb. Saasaa marka odayga gacantiisa ku galay. Marka odaygu waa igu mashquulin jiray ariga, waxba igu mashquulin jiray. Odaygu aabahay wuxuu ahaa nin aad u maal badan oo toban toban kulo neef iibsan jiro. Arigu odhan jiray tiri ka tiri ee shaqaalaha, waxaas igu mashquulin jiray iyo lacagta siitii iyo waxa iyo ariga aan biyaha u tiri iyo waxaas odhan jiray. Waxba wuxuusan jirin karaysan gacantaada ka bixin ood garanaysaa nin wiil yar oo abiyi lacag leeyahay lama weelinayo.
Sax, lacagta markaa miyaad ka xadday oo
Habeenkii dabaan haddana kuli arigan xaraasayaayo, waxaan qaadanayaa lacagta. Dabeedna wuxuu yidhi xaraaso, afar wan baan halkaa ku dhigo, afartii wan baan baktiyey.
Afar wan baad xerada ku baktiisay gudahooda?
Gaariga saxadiisii niyo.
Nin dhifiq caadi maaha wallah. Marka aabbe Cabdi baa la odhan jiray, soo maa Cabdi?
Cabdi Catiyaal nin xoolo badan buu ahaa, nin ilaahay wax siiyey buu ahaa, inaad qof ilaahay wax siiyey buu ahaa.
Haa, nin baa soo qoraya ari badan buu lahaa. Marka afar wan baad ku baktiisay, afarta wan markaa ma cunaad qabatay afartaba? Nin soo cuqwadii baa inaar waa cuqwada.
Halkaas afartaba halkaasaan la degay, kufit billahi, halkaa intay i dhibeen baan halkaa la degay.
Uma jiifaa baa tahay baalkan jiifaaga ma la yidhaha maaragtay ee xoolaha?
War ay baa lagaga gaarigii, ay baa lagaga dejiyey, cidla soo deg.
Haye.
Ariga isagaa baktiyey, ninku waa garanaya ilmihiisa, isagaa baktiyey buu magaca isagaa cunaa ku dhigay. War nogada gaariga imaanka Allah kaa qaaday, bartigu iga dhaqaaq cidla.
Inaa lilah, may afartaa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto afartaa ari.
Ilaahay aan boqora, ilaahay afartaanaa dilay.
Marka weligaa waxaad dishay afar neef oo ari unbaad weligaa dishay. Qof wax ma dhibaatayso, qof dhibaato weliba ma kaa soo gaadhay qof intii aad noolay?
Beri baa nin qaad ku dinaciyo, dabeedna tooribaan ku dhufta.
Marka waa dhintay?
Muu dhiman, muu dhiman, wuu dhaawacmo ninkii. Dib baan soo arki doonaa haddana isagoo dhulkiisi baa ninka ugu yimid oo meelana ka filan bay iga soo baxa.
Inaa lilah wame waan waxaan markaan maqlay midi, laakiin dee mididu waa halis umooda dhifoqow qofku, macnaha qofka haddaad midi ku dhufato waa qof hadisho.
Ariya ariya ariya, Habri Yunis, naga dhamow, naga dhamow, baxa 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 baxa.
Wani odaygii waxa weeye faar bay hoos dhigeen. Waay, barnaamijkan ku soconaya ya waay. Warniyo markaa waxa weeye Ceer Gaabo ayaa ka hadlaya arrinteedii. Ii kaadi, mikrofoonka xidhe, waad soo qabanaya, ii kaadiya. Ceer Gaabaan rabaa inaan ka haddaba waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa warniyow, waxaan idiin sheegayaa magaalada Ceer Gaabo anigu waxaan ku taliyey, war meesha dagaal meeshaas uma baahna. Dadkaa wada degan ee walaalaha ah magaalada ha wada degnaadaan. Sideedana marka runta laga hadlayo, dhiigga islaamka inaad qof islaama disho oo dhiiggiisa daadiso waa xaaraan soo mogi. Anigu waxaan ku taliyey magaalada Ceeri Gaabo, niyow, meesha waa la wada degaa, niyow, waa la wada degaa, soo mad gar. Hadalkaana waan ku celinayaa mar labaad, meesha waa la wada degaa. Shaashada la garaaco. Maadaama meesha la wada degana, ha la wada meesha nimankaasuna sidii hore u degnaayeen ha u degnaadaan, xeerkii hore lagu degnaa ha lagu degnaado. Caawa inay wax ka dhacdhacaanna oo colaade ay ka soo cusboonaato gobolkii Sanaag waa dhibaato. War annagu niyo dagaal baanu ku jirnaa, dhegaysta Hartiyow, dagaal Muuse Biixiyaan ku jirnaa. Jabuuti baan rabnaa inaanu dagaal ka galno, xadkaas halkaasaan dagaal ka soo wadaynaa. Idinkiina ma dagaal kalaa nagu furaysaa? Marka dagaal kale markaanu Jabuuti u dhaqaaqnay miyaa xagga haddana ka soo bilowdeen? War nin waxaanaa wadaa waa qalad, soo madgan. Ciidamada waxaan waa inaynu geynaa inagu Jabuuti. Innaga maanta waxaa laynooga baahan yahay inaynu political coalition Jabuuti la samayno, ciidan geysano Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa noo kindhaama. Haa, sax, saas weyn. Ismaaciil Cumar Geelle noo kindhaama, annagaa saas laniyo. Ismaaciil Cumar Geelle aynu xidhiir la samayno, aynu baasaboorada qaadano. Fursadda siyaasadda waa laga faa'iidaystaa. Political is a chance. Siyaasaddu waa fursad. Siyaasadda gebigeeda waa fursad. Fursadda haddaad ka faa'iidaysan weydana, opportunities knocks the door only one time, not twice. Fursaddu albaabka mar bay garaacdaa, markaana waa laga faa'iidaystaa. War waxaan aan ka hadlayaa waa arrin diblomaasiyadeed ku dhisan, aynu ka faa'iidaysanno. Jabuuti baan anigu u socdaa, saldhiggaa Jabuuti ayna siinaysana ninka ugu horreeya ee tegaya baan. Garxajis waxaanu sheegayaa, rag iyo dumar, Doorashadiina waa lala meeraystay. Niyo doorasho ma jirtay, dhegeysta. Waxaan maqlayay maanta xisbigii Kaaha baa inagu soo biiray. Kaaha, xisbigii Wadaniga Kaahaba. Horta way fiicnaan lahayd, way fiicnaan lahayd haddii meeshan doorasho ka dhacayso. Anigu maan diideen, laakiin nimankan 4K la leeyahay Muuse hoosta ku wataan, Muuse ayay hoosta ku wataan. Waa nimanka aaminsan haddaynu, waxay aaminsan yihiin cod haddaynu reerkaas siino innagayna gumaysanayaan bay aaminsan yihiin. Marka 4K waxaan maqlayaa, anigu waxaan aaminsanahay 4K haddaad rabto inaad cod ka hesho waa la karbaashaa. 4K wanaag ma yaqaanaan, wanaag ma yaqaanaan. In la karbaasho sidaa Mawliid 4K macnaha jeedal lala dhaco maahaane. Anigu 4K jeedal baan la dhaca habeen walba. Dadka aniga igu jecel yihiin, dadka aniga waa ikaada shakeeyow oo ku salaamaya gudoomiye. Waxa weeye 4K anigu waan karbaashaa, anaanay dadka igu jecel yihiin. 4K wax wanaagoy leeyihiin ma jirto. Waa la karbaashaa, waa la maagaa, caybay wax ku bixiyaan. Waa run, dad baan arkayay maca barnaamijyadan ka hadli jiray oo jiray 4K in la caayo iyo in magaranaysaa la garaaco ayay wax ku bixiyaan. Dadkii oo dhan way fahmeen. 4K waa qaara yaqaan, qaara yaqaan ama waxa weeye hebel ushuu yaqaanaa. Ma maqli jirtay? Ma maqli jirtay? Hebelkaasi marka la uleeyo ayuu wax bixiyaa, marka la garaaco ayuu isdhiibaya. Laakiin wanaag iyo walaala iyo leefleef iyo ilmaadeer bayna inoo codeeya waxaas kuma bixiyaan, waxaas kuma bixiyaan. Nimankaas Dhulbahantaba ciidan buu ka qabsaday, Dhulbahantaba jeedal buu la dhaca. Cid ay ma garanaysaa haddana Dhulbahanta iyagoo maagay arki maysid. Miyaad aragtay iyagoo Dhulbahanta ka hadlaya? Habeen walba dadka kale aan maagin bay soo maagaan. Marka waxa weeye 4K haddii meesha doorasho ka dhacdo, 4K inay codna siiyaan, it's a command. Hadda hadalkaygu fiirsada, anuu hadalkayga ka noqon maayo, dhegeysta. Haddii meesha doorasho ka dhacdo, war u fiirsada hadalkayga, waroy hadalka suldaanka meel ku qorto. Waa xadiis weeyaan hadalkani, waa xadiis rawaahu Mawlid, akhrajahu Mawlid weeyaan. Hadda ma maqlaysaa? Haddii doorasho dhacdo weeyaan. Horta ma hadday doorasho dhacdo mise hadday dhici weydo? Hadday doorasho dhacdo, 4K qasab bay ku codaynayaan, sandulle, by command, amar bay ku codaynayaan. It's not request, codsi maaha. Leef leef, no, no, leef leef. Codee adeer, codee, danteeda ku jirta. Haddaad codayn weydo aakhiraan kaa xidhay anugu haddaad codkaysin weydo. Waayo dee dadka kaleba waad ka baqataa. Maadaama dadka kale ka baqato, anigana waa inaad iga baqataa, anigana waa inaad iga cabsotaa dee. Ha, saas wey. War soo saas maaha? Dadka kaleba waad leefleeftaa, habara walba codka waa siisaan, habara walba waxa weeye ma garanaysaa codka waa siisaan. Habara waloo Siiraanyo shaani ku qarxisay. Muuse Biixi muxuu Siiraanyo ku sameeyey? War ina taariikhda Somaliland ee doorashooyinka waan ka warhaynaaye. Xilligii Kulmiye 2010-kii, odaygii Siiraanyo markii uu meesha imanayey, Siiraanyo 2010-kii, miyaanu Muuse Biixi shaani ku qarxin? Miyaanu Siiraanyo gurigiisa gubin? Miyaanu macnaha meel walba jajabin? Haddana codkii yay siiyeen. Innagu waxba kumaynu samayn berigaa, moogta. Codkii haddana yay siiyeen? Waxay siiyeen kii Siiraanyo midida halkaa kaga hayay, halkaa, wallahi halkaasuu midi kaga hayay. Soo wareeji guddoomiyaha. Guddoomiyihii qasab buu Muuse Biixi kaga wareejiyey. Murashax buu noqday, guddoomiyuu haddana noqday, madaxweynuu noqday. Xisbigii waa ka qaaday, waa dareeriyey. Baxa buu kuuri, ka baxa buu ihi meesha. Soo maad garan? Marka waxa weeye dadka wanaagga ma yaqaanaan. Wanaagga qofku hadduu wax ku leeyahay wuu ku leeyahay, laakiin qofka dadka qaar baa in indhaha loo shito, indhaha waa la soo shidanaya, ha, waa la soo shidanaya. Marka doorashadu hadday dhacdo qasab weeyaan, codku waa qasab, codka la iska bari maayo. Leefleef iyo macnaha codkana siiya iyo hebel ha u codeeya, waxaas waxa kama jiraan. War waxa weeye doorashada qasab baa lagu codaynaya nin waay. Marka arrinta codaynta haddii macaa la codayn waayana, dee meesha Hargeysa waa lagu kala tegi doonaa, meeshanna waan baabiin doonaa. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle saldhig baa isagana aan ka sugaynaa. Annagu waxaan rabnaa Ismaaciil Cumar Geelle xoolihii uu bixin jiray ee uu reerkan Habar Awal siin jiray, Reerkan Habara Wale xasiidda cuna maaragtay ee reer Gabiley, xoolihii la siin jiray annaga waa in dib lanoo siiya. Annagaa xaq u leh, annagaa xaq u leh inaan magaraysaay xoolihii oo dhan qaadano oo Jabuuti nagu soo wareejiso. Waay, markaa Ismaaciil Cumar Geelle isaga saldhiggaasaan weydiisanaynaa baasaboorradii iyo dokumentiyadii. Waan sheegay qodobka, waan kal baan ka baxayaa. Waxaan ku noqonayaa horta arrinta doorashada. Dad baa waxay soo qorayaan doorasho horta ma dhacaysa? Su-aal noocaasa laysoo weydiinayaa, waa ka jawaabaya su-aashaas. Horta maanta Hargeysa waxaa yimid, waar sawirkiisu tolomey, sawirkaan soo saaray, sawirkaan soo saaray. Hargeysa maanta waxaa yimid ninkan. Hargeysa ninkaasaa yimid, ma arkaysaan balaayadaas ka socda? Waa safiirka gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Michael Hammer, ayaa bogaadiyey jiritaanka diblomaasiyadeed iyo madaxweynaha xidhiirka Etoobiya iyo Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wax noocaas. Ma arkaysaan? War si fiican ma u muuqataa? Waay, waa ka horta kaasaa yimid maanta Hargeysa. Hargeysa maanta ninkaasaa yimid, ninkaa arkaysaan sawirkiisu me. Waay, ninkaasaa yimid, ninkaa arkaysaan. Hargeysuu yimid, Hargeysuu caawa joogaa, Hargeysuu ninkaasu joogaa. Mucaaradka waxaan u sheegayaa ninkan safiirka ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan Maraykanka, Muuse Biixi madaxtooyadiisuu joogaa. Twitterkana mar dhowto wuxuu ku qorayey heshiiska Etoobiya iyo Somaliland wuu soconayaa, waana heshiis magaranaysaa ay wax badan Somaliland usoo kordhinaya. Ninkan tallaabaha laga qaado. Ninkan tallaabo maxaa looga qaadi lahay? What the fuck, niyo waa laga qaadaya tallaabo niyo. War niyo, ninkani Twitterka wuxuu ku qoray orda soo eega. Waxa uu leeyahay heshiiska Etoobiya iyo Somaliland cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaanu ku sheegay magaranaysaa heshiis faalida ayuu ku sheegay. Ordoo Twitterka gala, waxa ma akhridaan malaaya. Marka waxa weeye, maadaamuu ninkani uu yimid, horta arrinta xaaladdu way nagu xuntay. Ninkani waa yimid maanta, madaxtooyaduu joogaa. Waxa weeye waxaanu taagay magaranaysaa labada dal Etoobiya iyo Somaliland heshiiskooda waa taageersannahay haddaan ahay ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika. Somalilandna waa la aqoonsanayaa. Somaliland ayaa aqoonsanaya. War bal wuxuu nagu sheekeynaya gaalkaasaan caddo warana gaal ma naqaana u kaadiya. Maxaa la caytamaysaa? Adeer dhegeysta, ninkan anigu ma aqaanan iyo waa danihiisa ergeygu doonahaado. Waxa uu leeyahay Somaliland baa la aqoonsanayaa, xeerka heshiiska Etoobiya iyo Somalilandna waa sax, waanu taageersannay annagoo Maraykana. Warka uu Twitterka ku soo qoray caawa haddaa arkaysaan, horta waxa weeye aad baa magarasa uga xanaaqi leydeen. Waxa weeye markaa waxaan haddaba idiin sheegayaa, annagu adeer Maraykanna ma naqaano. Doorashadanna hadduu ninkan Itoobiyaanka, horta ninkan waxaan malaynayaa dee Muuse Biixi baa lacag siiyey kolley, waayo Muuse Biixi xoolihii ummadda reer Somaliland ay ka baktiyeen, ay ka gaajoonayeen, ee habeen walba lagu leeyahay dad baa magaranaysaa daadku qaaday, dad baa darxumo u dhintay, dad baa waxaas ku dhacay. Xoolihii waxay ku dhammaadeen ya Helmar iyo Grand James Grant kan jooga Ingiriiska baarlamaanka u fadhiya ee wasiirka gaashaandhig ahaan jiray, iyo Halmar iyo Charles iyo ay dhalay bay lacagtii ku dhammaatay. Lacagtii Somaliland ee masaakiintu waxay ku dhammaadeen waxaasoo midhan, ma fahanta? Kaas baa caawa lacag la soo siiyeyo. Waxa uu leeyahay Etoobiya iyo Somaliland xidhiirkoodu waa ansax, haddaan nahay ergeyga u fadhiya ee Geeska Afrika waanu taageersannahay Jamhuuriyadda Somaliland ee qarannimadeeda 31-ka jirsatay, waana dal magaranaysa horumar sameeyey. Waa uu taageersay ninkan lacag in la siiyey. Wallaahi waan ogi, ma ku dhaaranayo, astaghfir horta, laakiin waxaan ogahay Muuse inuu ergeyada iyo safiirada uu lacag ka dhargiyaan ogi. Soo mad garan? Lacag inuu siiyaan ogahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, hal marow, hal marow dhegeyso, listen to me carefully. Somaliland waxa liya wax kaa galay ma jiraan, ma garat? Annagu Etoobiya idar ma rabno, dekedanna Lugahayara ma rabno inay qaataan Etoobiyaan. Iyo adigu waxa weeye isku dee orthodox baa tihiin. Waxa weeye waxaan aad u taageeraysaad Hargeysa u timidna Ugu hambalyaynaysaad leedahay Muuse shaqo wanaagsan buu qabtay, Itoobiyana way ka faa'iidaysanaysaa, 100 milyan baa ka faa'iidaysanaya. Meeshani inay de bannaanaato ma aha, dakhli baa idin soo gelaya, aqbala. Annagii baad naga dhaadhicinaysaa miya inaan markaa aqbalno Etoobiya inay dhulkayga timaado miya? War annagu Jabuuti baan taageersannahay. Waxaan u sheegayaa ninkaas caawa la soo dhoweeyey, mucaaradkow, hadday maqlaysaan, ninkan magaalada uu iska soo galay waa inaad bartaan. Edeb u yeela ninkan. War edeb ha loo yeelo, edeb ha loo yeelo ninkan, ha loo yeelo edeb niyo. Waxaa weeye waxaa soo midhan buu soo qoraya Twitterka, wuxuu ku soo qoray ma aragteen? Suga ii kaadiye. War ma Maraykanku laaluushka u qaata? Wallahi mid baa wuxuu ku leeyahay Maraykankaa laaluush qaata. Dhegeysta, war waxaan waxa weeye waa ergeyga u fadhiya Geeska Afrika, soo maad garan? Inuu laaluush qaadanaya anaa kuu sheegaya, waayo waxa qaatay baarlamaanka Ingiriiska ninka ku jira ma nin lacag u baahan ba? Haddana lacag buu Somaliland ka qaatay oo uu yidhi, ma garanaysaa, Somaliland baan aqoonsigeeda baarlamaanka ka raadinayay. Muuse miyaanu Maraykan tegin oo aanu la kulmin xoogaye? Miyaanu la kulmin? Lacag miyaanu siin? Ya war waxa weeye niyow dhegeysta, meesha lacag baa lagu bixiyaa. Gaaladan Hargeysa imanaysaa lacag $100,000 one night baa la siinaya. $100,000 hadduu qaato wuxuu doono odhanaya de Muuse nin wanaagsan uu odhanaya. Marka waxa weeye xoolihii ummadda ayaa, ma garanaysaa, safiiradii Maraykanka iyo geeska kuwii u fadhiyay baa laaluush lagu siinaya. Haddaba waxaan idiin sheegaya, annagu haddaanu nahay mucaaradka waa soo qabanaya dadka. Xaaladda Ceer Gaabo oo ku noqonaya iyada waa soo qabanaya. Kaadiye, dad badan baa saaranaya. Sugu sugu, waa soo qabanaya. War weli kaadiyniyo, dhowr qof baan ka dhigay. Waxaan ka dhigayaa shan dad badan.